Wallaahi weynaan buu aniga ugu galay.
Haye.
Dadka qaar waxaa dhici karta yaraanta inuu ku helo, moogta.
Iyo xilliga iskuulka.
Aniga weynaan- Iyo xilli iskuul iyo la yiraahdo, moogtahay.
Haye.
Aniga laakiin weynaan buu igu galay. Marka
Siduu ahaa? Ma adaa wax jeclaatay mise waa lagu jeclaaday?
Wallaahi waa jirtay, waa la iska kay jeclaan karaa, laakiin war uma haya dee taas.
Laakiin hadda adigaa jeclaatay.
In laga baqay waa dhici kartaa, moogtahay. Laakiin markaan anaa wax jeclaaday, ha. Anaa wax jeclaaday. So
Ma u sheegatay gabadhi?
Ha, waxba iguma qaadan. Waxba maanaaba qarsan karaya.
Waxba kuguma qaadan, reer Mudug.
Waxba iguma qaadan.
Waxba iguma qaadan.
Ya. Hadda kahor Hadda kahor gabaraa jeclaaday.
Maade.
Yaa nin dhalinyaro ah oo reer Mudug oo aan saaxiib ahayn baa waxaan la hadlay, moogta. Waxaana ii cusbaa, moogta. Waxaan ku yiri, "Niyow, saasaa jirta." Waxba ha ka baqin buu yiri, fooda sii. Ama waa lagu yeeli ama waa lagu diidi, moogta. Dee sidii bay ku dhacday marka. Waxa waaye aniga weynaan buu igu helay ba. Anoo dee inteedan ba hadeertan waa ku weynaay, moogta. Aniga weynaan buu igu helay.
Haye, shukaansiga gabadha waa la bilowday, waa shukaansatayo. Marka gabadhaas aad jeclaanaysa, maxaad ku jeclaatoo ku xulatay?
Wallaahi qoftaas quruxdeedaan maaragtay aan ku jeclaaday. Maaragtay bani aadamku dee kow waa raggu dumarka waa mar walba ay quruxda, moogta, waa se kow. Anigu waxa ugu weyn oo hadda qoftaas dumar aan ku jeclaaday waxay ahayd quruxda. Quruxdana intaas waxaa igaga sii dheeraa aniga, waxaa kaloo aan ku jeclaaday waxay ahayd maaragtay aqoonteeda. Qof well educated ay ahayd, maasha Allah. Marka insha Allah inuu guulaystana dee waan rajayn.
Waa jiraa weli.
Weli waa jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka la fiiriyo gabdhaha, waxaa la dhahaa intaas bay shukaansadaan oo mid bay kala baxaan. Raggana kolley waan aragnay rag badan oo gabdha isku wada oo fiirfiiriyo oo mid kala baxo. Adiga ka Liibaan ahaa, ma dadka saasaa tahay mise adiga waxaaga waxaa waaye marka hore waxaa dhahdaa qoftan waa tii igu banaanay?
Wallaahi may, aniga waa kasoo horjeedaa sideedaba in dad la isku wadwado. Sideedaba dad in la isku wadwado, ama nin ha ahaado ama rag ha ahaadee, waxa weeye anigu waa kasoo horjeedaa. Inkastoo raggu ay dhahaan dumarku kun bay Hal bay kala baxaan, raggaaba kaga badan baan u dhihi karaa si badan.
Shiriyaan.
Anigu dee rag baan la dhaqmay, aan garanayaa, ma ogtahay. Ragga inta aan ka garanayaahi waa adag tahay inay heshid hal qof oo hal qof wada.
Maxay ku sababeeyaan?
Wallahi waxaan u malaynayaa waa yani hiwaayadooda, yacni habka ay yani iyagu u fikirayay, habkay u arkayaan. Waxaa dhici karaysa dee nin wuxuu yani waxaad dhihi karaysaa, waxaan ku qeexi kartaa wax kalaba ma ahanba, yacni qofkaas sida uu fikirayo. Waxaa dhici karaysa ninkan dhalinyarada ahi ama fanba inuu u arkaba, inuusan u aragba inuu qof Hal qof inuu ku koobnaado laftirkeedadaas laftirkeeda marka lasii qeexo, yacni umaba uu arkaba in wax serious ah waxaan inuu daacad ka noqdo, wax weyn inuu ku jiro uma uu arko, faniba waa isaga arkaaba.
hal qof ku koobnaado. Ha, iska wadwad.
Ha, yani iska wadwad, ma garanaysaay. Waa waxyaalaha ugu badan waxaan rajeynayaa dee yani dhalinyarada ku riixa inay waxyaala badan dad badan isku wadaan, rag iyo dumarba. Laakiin anugu dee ragga aan arkay, yani wax just waxay u arkayaan haddaa xitaa ku tiraahdid maxaa saas u tahay, waxaaba u badan tahay inuu ku yiraahdo waa dambaysaa ama maaragtay daacad baad iska tahay ama waxaan wax weynba ma ahanba, big dealba ma ahanba, ma garat.
Warniyahow. Xagga shukaansiga ka waran, ma qofka ma in la wado waqti badanaa mise waxaa waaye waqti yar ayuu ku fiican yahay? Because ragga qaarkood waxaan arkaa dhahan, siiba ragga dhalinyarada ma aha, xoogo qofka markuu afartameeyada camal gabadha markuu shukaansanayo uu dhaho camal Walaalay naga danka hadal baan ahay oo aniga dee waxaan rabaa arrintan in la kala gooyo isagoo 2 bil iyo 3 bilood la socday.
Danka hadal. Waa sax.
Ma
Adaa ku haystay, waa rure. Anigu fan horta waxaan u ahay in waktigu dheeraado si la isku fahmo. Anigu saan aaminsanahayba. Hadda waktigu dhalinyarada waxaa dhici kara, dadka waxaa dhici karaysaba inay ku dhahaanba wakti maaragtay, dadka badankii waxaa dhici kartaba inay ku yidhaahdaan waktigu waa inuu iska soo gaabto ama danka hadal uu bato. Laakiin waktiga marakan waaba iska ordayaaba, isagoo sanada gooyey adaaba arkayaba yaa.
Isagaaba iska Isagaaba iska socdo.
Isagaaba iska socdaba kani. Marka anigu fan waxaan u ahay ama aan taageersanahay si la isku fahmo, guurka dambe iyo jacaylka dambe iyo xiriirka dambena uu u waaro, in marka horeba isfahanku iyo sheekadu ay dheeraato, si fiican la isugu fahmo, qofba qofka kale dee wax uga barto.
Maxaa ka aaminsantahay jaceylka la yiraahdo? Mataqaanaa, jaceylka wuxuu ku yimaadaaba guriga marka la aqal galo, kan banaanka jaceyl maba ahaba. Ma jirtaa taas mise jaceylka banaanka muhiimad buu
Wallaahi anigu ma ku raacsan, anigu ma aqaan, meel laga akhriyay ma arag. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay dee guurka kadib dee wax badan oo dee qofkan banaanka idinkoo jacayl isku jeclaa yacni aad sii wadaagaysaan baa jirta. Dee ubad baa imaanayo, nolol baa imaanaysa, oo qofku oo mar walba waa kasii jeclaanaysaa sidii waana kasii xoog badanaya. Laakiin Anugu dee waxaan aaminsanahay jacaylka guurka ka hor jacayl aada u weyn baa jira weliba. Yaa weliba dee xiise badan laho, waxaaba dhici karaysa qofka markaad wada joogtaa waa wada joogtaa, laakiin qof aad isjeceshihiin oo aad kala maqan tihiin oo yacni xaggaas marka lagama maraba, waxaaba yacni marag mar doontaa in maaragtay halkaas jacaylku markaasuba waxaan isleeyahay anugu sii dhadhan badan yahay. Markaas dambe ma garanayo dee, mana dhexgeli weli, laakiin guurka ka hor jacayl waa jiraa, mid aada u fiican baa weliba jira.
Anaa kuu sheegaya kan dambe dadka qaar waxay dhahaan markii hore buu ma aragtay jaceylka saas ahaa, laakiin markii dambe waxaa waaye xumbo, maxaa la dhahaa, xiise rageed iyo xumbo waa dhamaadaan.
Yani, waa Dhamaadaan oo kale.
Marka dambe oo guriga la isla gala, ninkii kaa taqaanayba maaha.
Waa la isbedelayaa.
Waa la isbedelaa.
Waa suurowdaa, laakiin laftirkiisa wuxuu u baahan yahay inaa qeexitaan jacayl lagu sameynayo. Xiise iyo wax kalo midhaade ahaa dee. Jacaylka haddii laga warramayo, qofkaaga marnaba kama xiise dhici karaysa, laakiin aase bani aadan ahaanba bani aadamku wixii ka maqan wuu doon doonaa, moogta.
Marka qoftan waa helay waay ama qofkan waa helay. Markaas.
Qofkaan may guurka ka horba dee xiisaha iyo jacaylka aad u qabtid, qofka wixii markayba kaa fog yihiin baadba maaragtay sii jeclaanaysaa.
Jeclaanaysaa.
Marka jacayl ka hor, guurka ka hor dee jacayl wanaagsan baa weliba jira. Waxaan dambe oo la dhahaya waa lakala xiise bogtay, waxaan umalaya markiisa horuusan, markii hore wuxuu ahaa un waan kaa helay, waan kaa helay bes.
Ha, bes.
Keli uu ku koobnaa.
Sax. Badanaa gabdhaha way ka xishoodaan ragga inay usoo bandhigtaan jaceylkooda ayagoo weliba aada u jecel, laakiin ragga waa ku dhiiradaan oo dee way soo bandhigtaan. Lacalla hadday gabar kuu imaan lahayd oo "Liibaano, waa ku jeclahay" ku dhihi lahayd, maxaa dhihi lahayd? Ma yaabi lahayd? Maxaa dhici lahaa?
Wallaahi aniga ma yaabo.
Adiga haddaan ahayn xitaa kuwa kalena adigoo fiirinaya ragga.
Wallaahi waa laga yaabaa dhalinyarada, yani dadku de isku mid ma ahan wanaagsan. Marka qisaaba jirtay yar saaxiibkay ku dhacday, saas aan ugu soo joogay. Gabar baa ka heshay wiilka. Marka gabadhii wiilkii markay ka heshay weliba way usoo bandhigatay. Keliya intay ka heshay maysan aamusine, way usoo bandhigatay. Si aan wanaagsanayn buu marka uga falceliyey oo aan dismoral ah. Adigu finally ugu dambeyn ninkii odaga ahaa ayuu geedkii kusoo laba kacaleeyey. Waa isaga Soomaalidu ay dhihi jireen shalay kuu darnayda, xalay kuu dabacsanayda, Hahe.
maantana ku dabato. Dan baa kuu run sheegtay.
Dan baa kuu run sheegtay. Marka Marka in lasoo bandhigto maaragtay dareenkaaga, wax kastoo aad tahay, rag iyo dumarba.
Wallaahi cajiib waaye. Haba lagula ceeriye sida wiilkan oo kale, gabadha ha ku ceeriye.
Haya.
Yani gabadha ha dhaho kuma rabo.
Kuwa arabo waa dhaho.
Marka dambana isaga ha kusoo laabto bahalka.
Ha kusoo laabto, laakiin marka hore waxa kugu jira oo ku gubaya sheeg un gudbi.
Sheeg uun. Aad iyo aad umahadsantahay.
Aad aa umahadsantahay, thank you so much.
Sida wanaagsan barnaamijkan igala qayb qaat. Waa ka xumahay adiguna diyaar u ahayn baa meeshaan ku keenay.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Asxaabta adinkana waa mahadsantihiin.
Soo dhawow, welcome.
Maanta jecel jacayl weeyaan ya maanta pageka Suheyba waa wada jacayle. Marka insha Allahu tacaala Liibaanna waa soo celin doonaa. Adi qisooyinkan oo kale haday kugu dhacdayna hoos noogu reeb fariintaada. Inta ka horeysa aniga iyo Liibaan Nuur waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaab shaab.